War degdeg ah, muuqaallo sir ah oo laga helay WhatsApp groupkii jabhadda Buurta Gacan Libaax, sarkaalkii hogaaminaya ama taliya ku-xigeenkii ciidamada Buurta Gacan Libaax oo wacad ku maray ama dalbaday jamaahiirtiisa kuwa ku sugan gudaha magaalada Hargeysa inay qoorta ka jaraan ama qudha dhaafiyaan oo madaxiisa loo keeno halgamaa sare Sakariye Nuur Saajin. Wararkii ugu dambeeyey ee codadkaasi ayaan idila wadaagi doonaa. Runtii fariin baan u diri doonaa shacab weynaha Somaliland ee uu Sakariye Nuur Saajin u dakanoobay. Sidoo kale dowladda Somaliland iyadana fariin baan u diri doonaa. Sakariye, kooxdii huwanta Laascaanood ayaa hadda ka hor $10,000 ku qarash garaysay in lagu dilo gudaha magaalada Muqdisho, laakiin Ilaahay muusan dhihin. Waxa weeye caawane reerkiisii ayaa sidan dhahayo. Muuqaalkan daawo, waa halis, waa muuqaal halis ah, waa cod halis ah. Inaad sii faafiso, share garaysaa waajib kuga ah qof kastoo muwaadin oo Somalilander ah, Sakariye iyo qadiyadiisa gaarka ah yaqaano ee Somalilandernimada ah. Muuqaalka waa inuu faafiyaa, waa inuu xafiis kasta geeyaa, waa in Madaxweyne Biixi la gaarsiiyaa, waa in maaragtay guud ahaan ciidamada qaranka iyo saraakiisha ammaanku gaaraa. Sakariye nafsadiisa ayaa markani loo socdaa, madaxiisa in la keeno ayaa lagu heshiiyey. Bal nala daawo codadkan.
Anigoo taliya ciidanka Buurta Gacan Libaax, madaxda sarsare ee ciidamada dulmadiida Buurta Gacan Libaax, waxa aan ciidamada buurta degan magaalada Hargeysa iyo kuwa degan Burco iyo kuwa Berbera degan iyo kuwa Ceerigaabo deganba aan ku wargelinayaa ninka la yidhahda Sakariye Nuur inay madax qoortiisa inay ii keenaan. Sakariye Nuur Saajin waxa weeyaan baddii buu soo galay, jabadii faragelin fara badan buu sameeyey, wax badan buu ku qorqoray internetada iyo Facebookyada. Waxaan dhammaan farayaa shabadda inay qoortiisa ii keenaan, qoorta ay kasoo gooyaan, buurta Gacan Libaax ay keenaan ama ay jawaan kusoo ridaan. Intaasaan idin farayaa. Aad iyo aad baanan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan wada shaqaynta aynu leenahay dhammaan kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa Boorama joogaba ama hambalyeynaya. Anigoo ah taliya ciidanka Buurta Gacan Libaax, dhammaan waxaan farayaa inay ninkaa gacanta ii soo geliyaan, qoorta ii soo gooyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jabhadda Gacan Libaaxo ee maqla, waxa weeye Sakariye waa nin afmaal oo siyaasi ah, aragti ayuu leeyahay, aragtidiisa iyo waxa uu idinka aaminsan yahay ayuu ka hadlay. Idinkama yeelayno inaad caburisaan qofkii idinka hadlay idinka ama idinsoo waxay. Annaga ahaan, aniga waxa weeye in badan waa idin xeeriyey oo waan idin xurmaynayey oo waxaan lahaa raggaasi bal arrimo iyo qadiyad u gaara bay ka hadlayaane bal u kaadi. Aad baan idinkaga aamusnaa in badan, laakiin ma idinka yeelayo. Sakariyaanu caburinaynaa. Sakariya waa wiilkiini. Haddaad dilaysaa maantay iyo haddaad dhaafaysaanba, Sakariya waa wiilkiini, waa wiil Garxajiisoo Habaryoonisoo baarka sare ka dhashay. Waxa weeye Habaryoonisna Ilaah baa ballaariyey, waxa weeye Garxajisna Ilaah baa ballaariyey. Ma ahan inay adiga kugu ra'yi noqdaan. Taliye, taliye, fariintayda kusoo gaarto. Waxa weeye cidna kaa yeeli mayso, waan caburinayaa qofkii hadlaba. Siciid Sulub meeluu ka hadlayaa oo waa uu kaa soo horjeedaa. Waxa weeye xubno badan oo reerkaada ah baa kaa soo horjeedo oo dad badanaa diidan waxa aad wadaan. Macquul maaha marka in la caburiyo siyaasiyiinta aragtida leh ee ka hadlayo qadiyadda guud, arrimaha gaarka ah. Taliya, waxaan kuu sheegayaa Sakariye Nuur Saajin hadda ka hor sanadkii hore in magaalada Muqdisho lagu dili gaaray oo codadkii la keenay iyadoo $10,000 loo ballan qaaday qofkii madaxa Sakariye Nuur Saajin keenaa. Maantana codkan adiguu kaa yimid. Runtii ma ahayn Sakariye ninkii dili lahaa, adigu ma tihid. Sakariye ninkii loo adeegsan lahaa adiga ma tihid. Sakariye ninkii weerari lahaa adiga ma tihid. Kii caburin lahaana adiga ma tihid. Taliyaha Buurta Gacan Libaaxa ee jabhadda ah halkaa baan uga haraya arrintiisa. Shacabweynaha Somaliland iyo xukuumadda, shacabweynaha Somalilandow, Sakariye idinkuu idiin dakanoobay. Waxa weeye ilaa iyo Gooja Caddoo furunta uga jiray, meel walbuu dagaal ka abaabulay, ilaa iyo Muqdishuu tegey. Waxa weeye reer Xamarkii la idiin soo isticmaali lahaa ee magaca wadaniyadda iyo calanka buluuga loo soo isticmaali lahaa, shabakadii Sakariye uu hogaaminaya Irir Samaale ayaa ka adkaatoo burburisay. Haddaad og tihiin, haddii kale, haddaad tihiin dad abaal leh, reer Somalilandow, dad abaal leh haddaad tihiin, Annaga waaba na dayrisan, waa ognahay. Sakariye Nuur Saajin waxa weeye ganacsatada, waxa weeye kuwa maalqabeennada ah, kuwa maaragtay Ilaahay wax siiyey, kuwa shacabka ah, kuwa maaragtay qadiyada Somaliland ka go'an tahay, kuwa wasaaradaha, dhammaantiin waxaa laydinka rabaa Sakariye inaad isbarbar taagtaan, inaad xabadka saarataan oo u garaacataan. Waa inaad maya dhahdaan kuwa wujuumka kusoo hayo ee weerarka kusoo ah. Sakariye yaanan dhexdiina lagala bixin, Sakariye yaanan dhexdiina lagu dilin, Sakariye yaanan dhexdiina lagu duman. Reer Somaliland oo dhan baan isku soo duuduubay, waa kuwa ku ra'yiga ah Sakariye ee aaminsan in dalkani dagaal kale uu ku jiro, dagaalkana uusan u baahnayn. Shacab weynow, gobonnimadiina maanta arki doonaa. Anigu idin bartay, Sakariyana yaan dhexdiina lagala bixin. Intaa baan idin leeyahay. Waxaa kuu soo haray Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Muusow, Sakariye Nuur Saaji maalintay qaraareed adigoo ku garab istaagay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, gaarsiiye fariintan iyo guud ahaanba maaragtay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan kuwa madaxweynaha ka agdhodhow. Sakariye idinkuu idiin dakanoobay, reerkiisii baa duulaan ku soo ah, reerkiisii baa dhibsaday hadallada oo adiga kugu taageerayo, oo dowladnimada Somaliland ku taageerayo, oo qarannimada Somaliland ku difaacayo. Reerkiisii baa ka kululaada oo ka gubtay. Waxaa lagaa rabaa in Sakariya irdaha inaad ka xirateenna waynu ognahay, inaad u furtaan, inaad difaacdaan, inaad ilaalisaan, inaan Hargeysa dhexdeeda Sakariya lagala bixin, inaan lagu dhex dilin, inaan jabhadda ugaarsan baan idiin soo jeedinaya idinkana. Kolley afeef hore lahaa baa la yidhi ama adkaysi dambe lahaw. Waxaan idin dhihi lahaa anigu waan idin dhahay, biritana ficilkiina iyo waxa aad samaysaan ayaanu sugaynaa. Sakariye nin rag iyo rabbi leh ayuu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa nin maskiina oo tolkiina ku dakanoobay, oo kuwii uu u hiilinayay dowladnimadii uu taageerayey, qadiyaddii ka go'nay dhexdooda laga ugaarsaday. Intaa baan soo jeedinayaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan cid walbuu soo gaara hasii faafiso, meel fog ka gaarsiiso. Qadiyadda Somaliland difaaceeda rag badan baa u dakanoobay, rag badan baa maxkamado lagu saaray, rag badan baa loo dabagalay, rag badan baa ammaankooda halis loo geliyey. Dad badanna waxa weeye ilaa iminka ayaa dacwado iyo maxkamado lala daba jooga dunida guud. Ma ogidin idinka, ma ogidin waxa gaarka ee hoose jiro, laakiin waxaad aragteen wax iska maaragtaaye qofkan oo hadlayo, baraha bulshada imaanayo, difaactamayo, qadiyaddii uu difaacayeyna korkeeda lagu dhibaataynayo. Sakariya Nuur Saajin difaacda.